Asalaamu calaykum. Seti soo noqod ma dadka narcissist-ka ah waa caruur oo kale wey intooda badan. Caruurta waxaa weye waa u digaysaa oo waxaa leedahay, "Waxaan ha sameynin." Waxaa garta ma maybe haddaad waalid tahay ama aad ciyaalka walaasha ama walaalkaa dhala aad maalin hayso lagaaga tagay, waad arkaysaa ama waad dareemaysaa waxaan sheegay. Waa u digaysaa, waxaa leedahay, "War joog, war waxaan ha sameyn, war saan ma soo." Waxaa garta ma markaad canaanatid ama ay kufaan ama waxa aad ka ilaalinaysa ay ku dhacaan oo in afkay furan oo kugu soo ordaan oo inaad habsiisay rabaan oo si raaligelisid oo magaranaysa dee madaxa u salaxid. Inta hore u digaysidna waxba kaa maqleen, xumaata kama ah, caruurnimo ugeynaysa, aqli ku filana malaha. Laakiin dadka narcissist-ka waa noocaas oo kale wey. Waa u digaysa, waxaa leedahay, waxaa la arkaa maybe inaad adawniyo, "Waxaan walaal waa dhibsaday, igada," ama "Walaal, waxaan waa dhibsaday, igada," ama "Dhaqankan iska bedel," ama "Saan hayla hadlin." Soo waxaa garta ma si walbood ugu degtid, si walbood ugu naxariistid, jaanis walba oo siisid, fursad walba oo siisid, waxaa weye wax isbedel ama magarata inay wax kaa maqlaan lagama yaabo. Waa habeenka xalatay. Laakiin the moment aad go-aan ka gaarto, dhahdo, "Okay, khalaas, tuwaaka igata, intaan ka badan qofka ma sii xambaarsanaan karo, ma sii wadi karo," oo aad dhahdo, "Waa baxa," sida carruurtii kale kugu soo ordaan, habay ku siinaan. Waxay rabaan inaad adiga xanaaqsan ama ahan ayaga aad sabtidoo raaligeliso, madaxa aad ka shumisid oo aad dhahdo camal sida caruur oo kale basically. Mararka qaarkood xataa isleeda nin qofkaan ma doqon baa, maxaa si kaa xataa way ogyihiin inaan u xanaaqsanahay, way ogyihiin inay magaratahay dee aan waqti dheer aan dhahay, "War waxaan iga da," aan u sheegin waxaan inaan dhibsanayo. Dee way ogyihiin oo way fahansan yihiin. Waa they expect me inaan hadda u tago u raaligeliyo ayaga? Yacni maxay u rabaan inaan ayakii aan u tago sasabo raaligeliyo? Wayba ogyihiin inaan u xanaaqsanahay oo ayaga iga caraysiiyeen. Why do they act like yani in magarasa waxaan tabanaya ama iga caraysiiyey ee wax saa usii buran aynan ahayn ama inaynan ogeynba waxay ugu sameeyeenba? Yani waxay mararka qaarkood waxay sameynayaan, waxay kugu sameeyaan ayagoo og, way ismoojmoojeysiinaan, yani sida qof aan ogeyn kale, "Oh, maxaan ku dheh? Oo maxaa la xanaaqsan tahay? Ma hadal xunaan ku dheh? Ah, anaa saas ku dhaha." Yani mararka qaarkood xataa waxaad leedahay maybe ni waxaa ma doqonba ama qofkaa maxaa siga. Mararka qaarkood haddii aada fahansanin, waxaa la arkaa in adiga isdhahdo, "Niyo ma anaa doqon ah? Niyo ma anaa si wax igi? Ma anaa waal? Ma anaa carar ah? Maxaa qalda?" Sababtoo ah waxay sameynayaan waxaa weeye they are minimizing their effect on you. Waxay wax yar ka soo qaadayaan dhibtooda iyo dabeecadooda iyo dhaqankooda xun. Soo waxa karta ma hadda marka waxaa u eg tahay qofka magarasa shudada wada waa inuu qofka gurigan magarata wax walaaqaya ama dhibka dhan wada inuu adigayo magarata. Yani adigaa aad dhibsada wixii, adigaa dha waxaan iga daa, adigaa dha waxaan sameyn, adigaa xanaaqay. Meesha lagu sabi lahaa, lagu raaligelin lahaa, wixii lagaa shaafin lahaa, adigaa lagaa dhigaya inaad khaladka dhan samaysay oo waxaan wax saa usii buuran aynan ahayn. Marka they are gaslighting your reality. Waxaa la xaqirayaa oo la beeninayaa xaqiiqadaada iyo magaranaysaa waxa aad ku jirtid, reality waxaad dareemaysa. Haddii marka aadan fahansanin waxaan, heer waxaa lagu gaarsiinaya ama aad gaaraysaa aad iska aaminto waxa inay wax iska caadiya yihiin, ay cid walbaba saan tahay, oo adiga aad tahay qof sensitive ah, inaad tahay adiga qof daciif ah, inaad tahay adiga qof dabeecad xun, inaad adiga tahay qof magaranaysaa dee yani aan dulqaad fara badan lahayn, qof magaranaysaa dee ya heer waxaa gaaraysaa marka wax walbay ku dhahaan aadan falcelin ka sameyn, aadan xanaaqin, aadan caroonin. Marka waxaaba sida eyo kale way ku tababarayaan. Soo waxa karta ma sida kuu tababaraan waxaa weye they slowly magaranaysaa take away your self esteem, your confidence. Yacni waxay tartiib tartiib u qaadayaan, ay u xadayaan, ay u afduubayaan ya kalsoonidaada, qabkaada, sharaftaada iyo cizigaada. Heer marka waxay gaaraysaa aad aqbashid wixii oo xataa aad raalli ku tahay dullinimo in lagu dullay. Heerkaasaa gaaraysaa adigoo mooday wixii inay iska tahay wax iska caadi ah. Sababtoo ah haddii mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, todoba, sideed, 100 mar ya wixii laguga xaqiro, lagu dhaha, "Oo adaa mooda saas, waxa mee dhihin," oo adaa u maleeyay oo saa kuma dhihin, ma garat, in ballan lagula gala, ballanta lagaala baxa. Waxaa garta ma in lagu dhaha waa kusoo waca, aan lagu soo wicin, ama maybe a private number kugu soo wacaan, ama inay kusoo wacaan hore ay kaa jaraan. Maxay kaloo mararka qaarkood waxay sameynayaan inuu haddaad mashquul aan meel wada joogtaan ya oo magarasa dee oo dhahda maybe iqaado kale, tusaale ahaan oo kale, in ku dhaha, "Dhiman, anaa ku qaada," qofkii ku qaadi lahaa uu iska baxa. Waxay sameynayaan marka meel loo qiira istaagaan, "Qadar, qadar, qadar," ama hebel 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 lagu dhahaa. Ma maqlaysid, wayna ogyihiin inaadan maqlayn, wayna ugu talagaleen. Hadhaad marka waxay ku dhaaranaan oo leeyihiin, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu yeeray, qadar, qadar, waan ku dhahay, adaa maqli waay." Waana runtood, been bah, way kuu yeereen, hebel hebel ay ku dhaheen.
Laakiin kor umaynan qaylinin, si tartiibay u dhaheen si aadan u maqlin oo ay hadhowti gar u helaan, taasoo inay ku dhahaan, "War wallaahi magacaada waan kuu yeeray, waad maqli waas." Waana runtood, been ma ah, laakiinse kor uma qeyn hebel hebel ama Cabdi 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 ama Qadar Qadar Qadar, yacni no, kor uma qaaday hadalkii. Soo waxa garta ma markaas leedahay niyo maybe ana waxa iga haddana khaladka adiga is saari mar kale, aniga niyo wax dagool maybe waxbaas iga ah, yacni adigii yaa isku sameynaya gaslight. Heer waxaad gaaraysaa marka aad aamintidba in adiga waxsi kaa yihiin. Hadda marka wax walboo xun ay kugu sameeyaan kama lama murmi kartid, lama hadli kartid, iskama celin kartid, iskama dhicin kartid, xaqaada xuquuqdaada uma doodi kartid, sababta ah you have already admitted inaad waxaad mar hore aqbasho oo aad yani ansixisay in adiga ay waxsi kaa yihiin. Laakiinse dhiib gudahaada waxaad og tahay inay wax qaldan yihiin ee waxaan wax caadi aynan ahayn. Taasaa keenaysa dadka narcissistka intooda badan in aysan raasinin caawinaad, in la saacido, in la caawiyo, sababtoo ah wixii si ay u sheegaan ma yaqaanaan. Soo xaqiiqna waxay marka ka yaabaan wix haddii ay sheegaan inay u ekaadaan sida wax dulliyo, wax doqon oo kale ah, wax dhaadhaan oo kale ah, wax carin ah. Marka ma raadsadaan in la saacido, ma raadsadaan in la caawiyo. Midda kale, they don't know wixii si loo sheego, sababtoo ah wixii wax ma ahan cad ma aha wax si dadka haddii ay isdagaalaan oo birta laska asla oo la kala tago, dee waa caadi, waa iga guuleystay, waa kaa guuleystay, iskuma shaqa jaameen, waan ku qadarinaya ama waddadaan ka leexan ama waddada ka leexanaysa, khalaas. Laakiinse dagaalkooda mid ma ahan dee isla marka la isweerarayo, nagta laiska gelinayo, wax dhamaanaysa maaha. Waa mid iska dabameereysi ah, waa psychological warfare, waa mid, magarata, dagaal maskixiyan oo la rabo maskaxdaada in iyo magarata dee xaqiiqadaada, magarata, realitygaada la manjarago oo lagu sameeyo, magarata, la afduubtaba. Soo waxaa garata ma marka waxaad gaaraysaa heer marka aad iska aqbashid wax walba ay ku dhahaan, maxaa la dhahay dee, wax walba ay sameeyaan inaad aaminto dhahdo, "Okay, maybe waa ayaka ayaga garle," oo adigii dhibanaha ahay ayaka aad raaligelis. Laakiinse markaa hurdada ka kacdid oo aad dhahdo, "Khalaas, waa iga dhamaad qofkan, waan baxayaa," in isku kaa duubo, garbaha lagu qabsado, lugaha lagu qabsado, garka lagu qabsado, lagu tuutuugo, oohin afkala furto. Qof weyn oo oohinan waa fulxumo wagta beerka ku dilaacano sida laiska dhigaa. Maxaa leedahay qofkan? Walaalow, qof saan kuugu oonayo, sidaan u dhaaranayo, ku dhahan, "Wallahi waa isbedelaya," oo magaranaysaa dee ilaah hadda kuureynta baddaan rajeena de waad og tahay inay waxba ka jirin, laakiinse siday iska dhigayaan oo de emotional ay shucuurta iskaga keenayaan oo de isu baabi'inayaan, de isu jijibinayaan, beerkaa ku dilaaca, waad naxaysaa wallahi. Sababta u naxayso beerka kuu dilaacay waxaa weeye waxaa tahay shaksi empathic ah, shaksi yacni leh naxariis. Wayna og yihiin inaad tahay shaksi naxariis badan. Taasaa keenaysa inay marka horeba adiga target kaa dhigtaan, adiga ay kuu doortaanba. Marka hore adiga lagu dooranayay qalad ma ahayn. It was a calculated move, yacni wuxuu ahay qorshe aada loo dejiyey, aada loogu shaqeeyey, aada loo soo habay. Sababta dadka narcissistka inta badan they target strong people, dadka xoogan iyo dadka naxariista fara badan, naxariista faraha badan leh. Sababta dadka xooga badan ama xoogan waxay ogyihiin waxyaalaha qaarkood inay iskaga tagaan, dhahaan, "Warxaa naga da Axmed," ayba wax weyn kasoo qaadinba. Laakiin over time that builds up, yani wixii way soconaysaa. Over time heer wuxuu gaarayaa qofkii xooga badnaay, dee xooga bis jir maaha, maskixiyin, dee qofka xooga badnaay, kartida badnaa, shaqada badnaay, inuu noqdo wax yar oo magaraysaa dee dullina aana ahayn, aana dhiman, aana nooleen, oo dhaadhaan camal iska ah. Qofka naxariista badanna heer wuxuu gaarayaa ya qofka saan u fiiriyo xataa inuu indhaha ka rido ku sugto. Sababtaa they continue to push and test your boundaries again and again and again, yacni kama daalaan inay riixaan xadkaada iyo xuduudkaada iyo shucuurtaada iyo meel walba ay kaa qujoyaan, farkaa geliyaan. Sababtaa dadka narcissistka ma lahan wax limit ma laha. They have no boundaries, limit ma lahan, axad ma lahan, ma xishoodaan, ma dad Ilaahay ka baqaan ma laha. Waxaa gartma marka qofkii marka hadduu go-aan cad ka gaaro oo maybe waxaa la arkaa adigoo waraarsan inuu video YouTube aad ka aragtid ama video kale aad aragtid. Waxaan rajeynaa hopefully inaad video aragtid, so si aad dee magaranaysaa ah ay dhahaa Qadar magaran, maasha Allah, aad igu duceysid, magaranaysaa. Maybe ama waxaa la arkaa dad cadaan, dadkiin Ingiriiska garanayo oo galbeedka Yurub meelahan joogo ah, inaad video kale aragtid oo dhahdo, "War waxaan narcissistka niyo waxaan waaba arkee, tole hebel ma waxaasa?" Oo wixii aad baartid, video badan aad daawatid, maybe videoshada kale aad aragtid, Oo qof Soomaaliya saanoo kale kugu sharxay oo aad fahantood ogaataa waxaan inayba qofkan waxaan u yahaba, ma garata? Oo dee go-aan cadaa ka qaata, okay, khalaas, meeshan waa habeenka xalay ka tagay inaan kusoo noqonayn. Dee dhurwaa god kulama noolaan karta, waa fan, ma garata? Waxaan faham. Marka markaad go-aan aad ka gaarto, ka tagtid, waagaa ku baryay, sababta ah kibirkooda iyo qabkooda waa inta badan dadka narcissistka waxay sameeyaan dabeel lahayn oo ku xaaraan, daba aynan lahayn ayay ku xaaraan. Waxaan ka wadaa kalsooni iyo qab iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo aynan lahayn bay xambaartaan, ay dusha iska saaraan, wax aynan ahayn bay iska dhigaan. Marka maba ku qufulnaba inaad maalin maalmaha kamida aad go-aan ka gaari doonto, ka tagi doonto, sababta waxay arkeen inaad tahay qof samir badan, fursad badanna waa siisay, jaanis badan waa siirtay, waa siisay, waad u samartay. Marka khalaas, waaba iskaa lahaysiiyanba, hebelaa tagaaya ama meel aadaa malaha. Kuma ayna xisaabtaminba in Ilaahay subxaana watacaala uu joogo, caadil yahay oo faraj kaaga furi kara. Maalinka aad ka tagtay, khalaas, waa inay waashaan ama isdilaan la arag. Waxay kaloo ku dhahan: haddaa iga tagto waa isdila, sunan caba, waa isgowraca, waa isdala. Jaceylka ma aha, laakiin they are missing their supply. Waxay u xiisayaan supply. Adiga waxaa u tahay supply, waxaa weeye tuubo, yani maxaa tahay biyo ku tuubaa tahay adiga oo ayaga afkaysaa u kalahayaan, afkaysaa u kalahayaan, adigana tuubaa tahay. Waxaa weye waad quudinaysaa. Waxaan ka wada waad quudinaysaa maaha inaad leedahay cunto iyo hantiya siinaysaa, laakiinse they feed on your emotionkaada. Waxay quutaan oo ay cunaan shucuurtaada iyo qeyladaada iyo buuqaada iyo isqabsigaada iyo inay ku jahawareeriyaan. Waxaan bayba ku raaxaystaan, ku kacsadaanba. Marka waxaa u tahay supply, marka tuuba ku socotaa tahay. Haddii marka aad ka baxda meeshii tuubadii, marka aad meesha ka baxaysa, marka markay kuleema sunan caba iyo waa isdila, waa isqowraca iyo waa isdaldala, jacaylka ma aha. They are missing the supply, supplygooda qadka ka baxay. Mana rabaan inay haddii ko haddana wixii shalay ay kugu sameeyaan kale ay sameeyaan oo qof kale ay xiriiriyaan oo qof kale lasoo xiriirgeliyo, magaranaysa, qof kale dee haddana lagu sameeyo grooming, qof kale haddii qof cusub haddii kow la tababaro, magara waqtigay ku qaadanaysaa. Marka adiga hore lagu carbiyey, marka waxaa fudud in adiga lagu carbiyey, lagu sii hayo, lagu sii maasho inta qof cusub la aadi lahaa. Kumana dhibna kuma inay qof cusub aadaan oo way fududahay saas sidii jarjoolaha kale isbedelaan, laakiinse it's easy to keep you, it's easy, it's cheap to maintain you, to keep you. Waxaa u raqiisan oo u fudud in adiga lagu sii haayo, lagu sii maasho. Ay fahamsama? Marka waagaa ku baryay, khalaas, markuu waagaa ku baryo ya oo aad kala tagtaan 10 sano, 20 sano kadib, in ay horta waa inaa ogaad dadka narcissist wax ma ilooban, waxna ma cafiyaan. Wax walbay aad ku samaysid meelay ku qortaan, ayagoo kaa aarsaday 100 mar xataa weligood Allahood ma iloobayaan maalintaa xagata maad qaninta. Hadda ogaa shan mar, lix mar, 10 mar aan arkay inay ku xagtaan, inay ku qaniniyaan, laakiinse waxay ku geystaan maba arkaan waxba lama tooda ta adiga u geysta unba inta badan ay ahaayaan. U fiirso dadka narcissistka, markaa isqabsataan oo isku dhacdaan oo muruntaan oo aad dhahda, "Okay, war hayahay, bal waayahay, maxaan kugu samey?" Wax walba ood ku samaysay way kuu sheegaan 10 sano ka hor, laakiin xalay dharbaaxida ku dharbaaxayn ma ogaan. Masaasa wallahi maana ku ma oga, indhaha lagu shidanayaa. War xalay soo tay dharbaaxda allahay ka alla, wallahi inaan gacan ku qaad. 10 sano ka horena qanjurafiyaro saas u cagatan waa xasuustaa. Soo waxaa garta ma yacni xataa waxyaalaha qaar memorygooda they pick and choose waxa inay rabtaan, waxa ay rabaan inay xasuustaan waa mid ay doortaan. Kay dooranayaan waa mid dantooda danahooda ka shaqeynaya. Waxa dantooda danahooda aan ka shaqeynayn ma wax xasuustaanba, magarad? Marka waxaa wey haddii aad ka tagto, Ilaahay faraj kaaga furay. Haddii aad rabto inaad ka argoostid oo aad qabjibisid oo aad deganta ka dhigtid adigoon gacan u qaadan, waxba dhihin, build your life, become successful. Naftaada, noloshaada dhis, noqo shaqsi nolosha horumar ka gaara. Sababta waxaa la arkaa mataa mara qaarkood inay ku dhahaan: "Wallahi la-aanteed waxba noqonaysa, wallahi bilaa cid ku hayn karta ma jirto, aniga cidaan ahayn oo ku hayn karta ma laha, waxba matid, anuun baa ku hay maahan, dabeecad malid, yaa ku hayn kara, yaa ku dulqaadan kara?" Marka internally wixii aad aamintay adoon fahansaneenba, internally wixii aad aamintaba, haddaa rabtid inaad ka argoostid, live life on your terms. Si xor u noolo, noloshaada ku noolo, saa rabta u noola, hantiilo noqo. Maybe maxaa hantiilo inaad noqdo muhiima? Ku noolaa nolol peaceful ah, nolol degan, farxad ah, jawi degan ku jirtid. Soo waxa kaleta maa oo muran iyo buuq iyo qayle aynan jirin. Ha arkaan, hamooda inayna ku okay, way kula socda. Ama social media haddaa leedahay fake account samaysan, xaggay kaa ilaalinaan. They stalk. Stalk waxa la dhaha jira, in dad laguu soo diro ama in fake account la sameeyo, xagga lagaala socdo, lagaa ilaaliyo. Soo waxa garta ma Hamooda inaynan ku arkeen ama ay kula socdaan, way ku ogyihiin dad ama waxay soo dirsanaan flying monkeys, eeyo ayaku daanyaro ayaku u adeego, wax walba ugeey. Ha u geeyaan wax keliya u geeyaan, laakiin ha ahaato good news, ha war fiican oo aynan ku farxin, taasoo ah inaad nolosha ku kalkacday, inaad degan tahay, inaad happy tahay, in maybe magaraysaa de maasha Allah bariga dhex bahash ku eranta isku ka toosta. Waa sida keliya ood kaga argoosay. Marka marnaba kuuma qufulnayn inaad ka tegi doonto. Haddii aad rabto inaad ka argoostidna, ya become a man or woman of success, ama garta ama maxaa la dhahaa dee value, ya noloshaada dhis, magaraysaa, noqo shaksi qiimo ku kacaya leh qiimo uu ku kacaya, ama shaksi nolosha meel fiican ka gaar. Inaad mahantilo noqoto muhiim ma, laakiin si xur ah u noolaa, si farxad leh u noolaa, hana arkaan. Markaad aragtidna ha tusin nacayb iyo inaad ka baqaysa, ya qosol hortooda ku qosol, indhahu wejigooda ku qosol, waxba kuma samayn karaan, magarta. Marka insha Allah si xur u noolaaw. Aad baa idin salaama. Haddaa cusubtiin, fadlan subscribe saar, like dhah, comment ka bixi, share garee. Haddii aad aragtay ama waxaabay aad la soo dhaqday dad noocan oo kale, fikirkiina iyo aragtida waa inoo muhiim, commentiga nagula soo wadaag. Khayr insha Allah, salaam calaykum, bye.